Bismillaahi raxmaan raxiim. Warniyow, dee hadda qolka saarnaa xitaa waxa weeye qofku inuu qofku cadhooda maaha. Haddii wax lagu weydiiyo inaad wixii ka jawaabi karto oo baaqigeedii iyo magaranaysa garashadeedii tahay bay ahayd. Qofkuna si wax loo fahmo ama siyaasadda ay u socotay, qadiyadaha ishayaa ay u socda. Anigu halkaasa ka istaago, waxaan idhi cashuur nin Isaaqa ma siinayo, maamul iyo calan anigu Harti leeyahay baan meesha geenayaa baan idhi. Waqooyi Bari de waa maamul iyo calan Harti leeyahay. Adigu nabadan aad Ceerigaabo u fidhaaqa qaadanayso, hadda afkiisa xitaa Puntland baan ahay buu kani ku lahaa. Xitaa maamul Harti leeyahay baan cashuurta ku bixinayaa, macnaha miduu kaga hadlaya maaha. Waa nabadda uu halkaa ninkaasi ku tegayo hadda uu inoo baalkeena, wuxuu ka sariiganayaa inuu yidhaahdo war waa lay qasbay oo si qasaba oo ma garanaysaa indhala'aana oo tahriiba oo cashuurtii qasab ku bixida liiley. Nin adeerka ayaan ahay anigu, nin meeshii ku dagaalamayaan ahay. Nabadan maanta la dhigay meesha inaysan shaqaynayn baan ogahay. Berri haddaan xabad ku rida nin Saaqa, inuu adiga kugu ridayaan ogahay. Adigaagan hadda nabadda la shaqaystay ilaa shalayda Ceerigaabo waxaad leedahay adoo Dhulbahantaaba ku dagaalamay, waay buu adiga kuula dagaalamay sibuu inoo arkaya. Waayo sheekadu dee markay noqoto waxa weeyaan ama waxa la dhihi jiray fad ama hafadi waa lagu fadsimee wax aynkaas. Si kastaad adigu isu leexleexiso, nin Hartiya un baa tahay, aanadaydun baa lagugu qabanaya. Ceerigaaba haddaa shan nin oo Isaaqa ku dhex jiro maanta dhey oo nin Dhulbahantaa la waayay, ninka la dilay waa nin Warsangeliya. Nabad baan xariiqayna waa kuley. Meeshan calanka Waqooyi Bari iyo calan Harti baa la geynaya. Kaa Puntland haddaad xitaa ma garanaysaa adigu aad leedahay Harti baan ku soconaya, Puntland baan ahay, kaagan yaree hadda meesha ka hadlaya Puntland baan ahay iyo waxaa ku sheekeynaya orodkii Puntlandkii waa waxaad ula soo laaban kartid Harti oo dhihi karaysid dee calan Harti haddii la wada calan Harti baaba geeyey meesha. Waa dood xitaa ma garanaysaa aad dee qofka bini'aadanka xitaa ka cuntami karaysa. Laakiin calankii Isaaqi shalay aanu ku dagaalanay ee aanu waxa weeyaan ma garanaysaa ayaan cashuur ku dhiibayaa baa suldaan saxiixayaa, war cid yeelaysaa ma jirta niyow. Waxa weeyaan ma garanaysaa majority baan majority niyow iyo waxaa majority haddaad tahay nin majority ma saas ugu dhaqmaa? Nin majority oo cashuurta laga qaadayo oo inan yaroo degme haafkee degan Ceergaaba Habriyonis maxay ku leedahay? Intaa degmo kuma le. Bal degmada magaceed nimankaa Habar Jeclaaba Ceel Afweyn degan. Degmada Ceergaabe ee Somaliland waxaad wada degantahay ilaa ogaadeen Daaroodoo degan oo majority-ga ka yihiin nimankaa Hartiye Warsangeliya Dhulbaantay bay xaafad yaroo suuqa sare ah oo haaf degan. Dadkaasaa iminka kuu atooreynaya oo intay Hargeysa intay soo istaagaan shalayna buurta saarna magacii Yusre waxay doonayaan inay koobi nagaga dhigaan oo ay dhahaan dee annana qolo baanu isku soo darnay. Halkay ka dagaalamayaan nimankaasi waa magacii Yusra ee suldaankoodu afka ku qaaday ayay waxay rabaan inay halkan dhahaan dee magacii Yusra waa annagan iska keennay, qolo Hartigiya baanu magac kala u bixin. Oo qaabkaasi doonayaan inay magaran shacdan hadda ay labadan cisho ay wadwadaan waa intaa weeyaan. Inaar waxa weeyaan haddaad ku soo laabato pointi ka hadaloo nabadan aanu qaadanay waa nabad aanu waxa iyo waxa ku helayna dhe ama nin meeshiisii gurigiisii jooga, nin meeshii jooga oo lagu dagaalamay baan meeshiisaga tegayaa, cashuurtii siinayaa oo askartii meeshii joogtay baa shacabkayga hoos keenaya. Waxaasi wax dhaqan Hartina maaha, dhaqan Daaroodna maaha, dhaqan Soomaali Maxamed leedahayna maaha. Meeshaas sidii loogu dagaalamay baa lagu dagaalamayaa. Haddaad dagaalka xitaa diidayso, adigu adoo shacaba daba istaag, dadka dagaalamaya daba istaag. Dagaal baa meeshaa lagu gelayaa.
Soo dhig, soo dhig bal hadalka.
Daba taagnaanaysaa marka dagaal lagu xoreeyaad sidaa bad imanaysaa meeshaasoo la xoreeyey baad imanaysaa. Taasaa aan gabay iyo ma garanaysaa dhaqan xumo noqonayn, laakiin oo ku soo
Anisemo sultan ii kaadi hagdaa daa daa. Reedha.
Arwaan islaamay horta mudaharaadkii miyaanu dhamaan? Mudaharaadkii miyaanu dhamaan?
Sultan ii kaadi, sultan ii kaadi, runtaan u sheegayaa haddaba. Horta iyo dhibaataa jirta.
Sakayo, hadalka soo dhigo, ninka hoose sii, ninka hoose sida gala sida.
Horta dagaal dagaal laga mudaharaadaan arki jiray, nabad laga mudaharaadayo weligay ma aragay.
Horta
Maxaa khaldan?
Inaad ii kaadi, anitemo, inaad ii kaadi, anitemo ii kaadi. War heedha, horta dadku ma Soomaalida waxaa ka maqli jira Carabta haddii la waasho madaxa gidaarka lagu dhuftaa, ama waxay yidhahdaan Carabtu Low dawaqti digar asag fi jidaara, ma garatay? Haddaad wareertid madaxa gidaarka lagu soo dhufsadaa. Iminka ninkan waxaan kala hadlay iyo wuxuu igala hadlay isku mid ma aha. Anigu waxaan ku uri war jifi yaroo iga tirsan aniga kuma odhan Warsangeli, kuma odhan Maxamuud Harti, kuma odhan mataqaanaayey Cumar. War waa jifi yaroo garab sare 77 awoowey kasoo degtay mataqaanaayey Warsangeli oo Maxamuud Hartay 20 awoowey kasoo degtay ayaa iyadu go-aan ka gaadhay magaalada, iyadaa iskale, dadka kalena waa ku dul nool yihiin. Ma garatay? Gobolka anaa iskale, anaa gobolka wax layga weydiiyaa. Hadalkaygu saas u dhacay. Waxa aan anigu gobolka iyo magaalada aan leeyahay aan ka yeelayo, aduu ima odhan kartid ma waxaasaad samaynaysaa. Waa ku dulnoolaad igu tahay, aniga waa igu dulnooshahay. Ceergaabo iyo Sanaag marka la joogo, soomaad arkay shilinku halkuu soo shilinku geela kama galo naaska agtiisa. Aniga saasoo kale aad naaska agtiisa waxaad iga gelaysaa, mataqaanaa, cagahayga agtooda iga gelaysaa. Aniga cagtayda agtiisa waa inaad gashaa, meeshaan ku tallaabsado waa inaad carabkaaga dhigtaa. Anaa tan iskale, waxba kaa weydiin maayo, hadalkaaga ma dhegaysanayo, wax hadalkaaga wax ma bedelo. Fahan halkaan kaala hadlayo, ma garatay? Jifidaa yar iyadaa go'aansatay. Jifi waxa weeyaan Cumar ka soo degtay oo mataqaanaa 80 jeer Cumar kasii degtay. Naga aamusiyaal adeer, muud galde nabadoon wuu waalan yahay.
Ka aamusta ninka, ka aamusa, ku soco, haa, sii dee, ku soco.
Ha. Eeg, adiga taladaadii baa ku urtay. Ninka Dhulbahantow, taladaadii baa ku urtay. Shalaytoona Muuse Bixi baa waxaa lagu lahaa, Maxamuud Xaashi baa wuxuu ku yidhi maanta taladaada ku qurunto yaana yaa cidna ha eersanin. Anugu Dhulbahantoo si cad anaa kule, anugu Warsageriya, taladaadii baa ku urtay. Taladaad marka ku urtay, adeer, iminka harti harti iyo waxaan soo qaadanaya iyo heshiiskaan galayo, adeer, waxba kaama gelin. Runta aamin. Shalay markaan Fiqi Fuliyo kugu imanayaan kulahaa wartol baan nahay magaalada aan dagaal inagoo muwaafaqad leh ay saraakiishaydii ku imanayeen, anuna wax fahansan baan ahaa, nin shalay soo talinaya baan ahaa, maantana talinaya. Markaan baran kugu yeedhan ku yidhi magaalada inagoo wada socono aan ku dagaalano oon dagaal ku qaadno, aalaascano dabadaada kasoo bixi weyday xaggii kumee? Anu markaa magogol baan kaa seerji gareeya mise dhulkayga waan ka samraasaad Caynabo uga samirtay? See maxaa igula hadlaysaa aniga? 21 guddiyaanu magacaabanay, meeda guddigaagii? Dagaal baan aan ku baaqnay, dagaalkii maad gashay? Miyaad ma dagaal baad gashay? Waa maya. Waxaan ku ballannay inaan marka hore Ceergaabo ku dagaalano, kabacdina aan dhisano maamul. Talo xun baad qaadato, waxaa tiri maya, anaa maamul dhisanaya. Halkaasa ka baxdo, maamul baad dhisatay. Ibsimadaadii baa soo hadlo, waxay idhahdeen Harti faras ma wada saarnee, war Hartow, nin kasta faraskiisu meeshuu geeyo mataqaanaa ha aado. Garaadad ismadaadaasaa lahaa, markaasaa lahaydeen idinku ismid maqlin miyaa? Masaakiiniin madax baydan bahaysan oo waa waalataan marmarka qaarkood oo waxaa leedihiin isma ogdin. Adeer, hadalku meeshu u dhinto waxa weeyaan meeshaa jifin Nuux Cumara iyo Garxajis baa ku googoosanaya. Isinkii weynaa ee Daarood baa u tegey. Waxa ay iyaga garab sare ka soo go'a ayaa meesha lagu xukumaya. Mid adiga ku taalla maaha, bannaan joog baad ka ahaanaysaa.
Soo koob xagga ugu dambeeya.
Haa, kuusoo kufinaya, bannaan joog baad ka ahaanaysaa. Suu Habar Jeclo uu bannaan joog uga yahay baad adiguna bannaan joog uga tahay, waayo Ceergaabo ma lihid, ku dulnoolaa tahay. Hadalka waa kuusoo dhigay.
War la sii daaya abti, waa la iska sii daynaya bay la tahay.
Inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya.
Sugde, anaa soo horreeyey, anaa soo horreeyey. Anaa kaa soo horreeyey.
Waa lagu socday, adnaba lagu sii socon.
Maya, anuu idinkuma soconayo.
Wax la har hadda.
Maya, anuu idinkuma soconayo. Anuu isdejiya baan anuu inaan isdejiyo baan rabaa shacabkiina mudaharaadaya.
Ma baahan Dhulbahanta.
Ee, marada.
Waa la yaabanahay ikan suuqa anuu yaabanay wax naga maqan Dhulbahanta.
Shacabkan qaylinaya. Anigu nabadan laga mudaharaadayo, nabad loligii ma arag dad nabad ka mudaharaadaya. Dad colaad ka mudaharaada baan arki jiray, laakiin dad mara cas madaxa ku xiran oo ka mudaharaadaya nabadda maxaa loo qaatay? Maxaa nabadda loo qaadanayaa? War meesha nabad baa ka dhacday. Dadku eeg, dadku nabad bay u baahan yihiin. Nooluhu Ilaahay abuuray wuxuu nabadda ka jecel yahay ma jirto. Colaad baa timi. Colaadda markii lagugu kalifo, haa, dagaalan laandheeray, laakiin waxaan nabadna ahayn colaadna ahayn baan ku maqnaanayaa oo dadkiina nabad usoo qaadi maayo, colaadna ridi maayo. Haddaad dadkii nabad usoo qaadana waa mudaharaadaya, waa qaylaya, waa caytamaya. Horta waxa kale isma qabato. Eg, ummadda Ilaahay yayna idinla yaabin, waalidiinna bannaanka ha u soo saarinina, bahashu ha idiin qarsoonaato walaalayaal. Midda kaleeto, innaga dee waxba iskagama keen xirna, dad walaal ah baynu nahay, waa isdhinac degannahay. Sool baa degan tihiin, Sanaag baanu degannahay. Haddii aad dagaalamaysaan oo aad rabtaan annagu inaana nabad iyo cidna la qaadan, waxaad samaysaan dhul badan baa maqan, Sool barhkiisaa inaga maqan, Sanaag dhulkii aad ka degi jirtay waa kaa maqan. Inaadeer dagaalan, annagu dagaalka kaama ceshanayno. Ciddii dagaal rabtaa, war welcome, annagu gacmaha idinma haysano, annaga idinkiyo Isaaq idinma kala ilaalinayno. Dhulbahanto walaalayaal, dad walaalaa baynu nahay, dad tola baynu nahay, annagu idinkiyo Isaaq idinma kala ilaalinayno. Waxa keliya oo aanu idiin soo qaadi karnaa waa nabad. Colaadda soo maaha, colaadda gala, bal inaanu idinkaga baxno haddii
Nabadda aad soo qaadaysid waa noocma? Nabaddu waa noocma dee?
Nabadda aanu soo qaadaynaa waxa weeye
Noocma nabaddaas?
Laga jawaabi laayahayba waa taa weeyaan. Annagu wax kalaba
Nabadda nabadda nabaddaanu soo qaada Horta nabadda aanu soo qaadaynaa aan idiin
Annagii baa annagii baa dhiigga nagu kariseenbe.
Way fiican tahay nabadda.
sheegno. Isdejiya, isdejiya walaalay, isdejiya. Nabaddu
Niman yaro way nagu ciyaarayaan.
Nabaddu Ceergaabo keliya ku koobnaan mayso.
Maye.
Nabaddu ma
Wallaahi sakiyo ciyaar tagi maysa, caawa qabnay ka deganaysaa nabad.
Nabaddu
Bal siidaa nabadaada haddaan arkay nabad.
Eeg, nabaddu Ceergaabo keliya ku ekaan mayso. Nabaddu waa sii soconaysaa ilaa Qorilugud baa la gaarsiinayaa. War hadda ma fahanteen? Dadkan 5ta kilomitir 20ka sannadood isku dilaya ee jingada maalina buluug ka dhigaya, maalina casaan ka dhigaya, iyo naftarkooda in nabadda la dhex dhigayo. Nabaddu waa nabad sii soconaysa, ma aha nabad Ceergaabo keliya ah. Ceergaabo dadkii soo qaxay ee sanadka banaanka ka joogay waa lagu celinayaa si tartiib ah oo nabad ah baa loogu celiyey. Waad aragtaan, goyaal cadcad baa laisku soo dhaweynayaa. Meesha Ceergaabo quruxda iyo wanaagga iyo dadku siday isugu soo dhawaanayaan iyo dadku siday magaranaysa gacmaha isu haystaan waad aragtaan. Halkaas ka tixraaca Qorilugud naftarkeeda iyo Boqodharkayn naftarkeeda dadka gacmaha laysu saarayaa. Nabadda waanu sii wadaynaa haddaan nahay beesha dubka weyn ee Maxamuud Harti oo uu hogaaminayo Xormaale Siciid Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire. Magac laga miskiino ma aha.
Radiyallahu canhu dhe, radiyallahu canhu.
War muudka gal inagumeediyo, muudka gal waryaa iyo mene.
Waa leadershipka ugu sarreeya ee beesha Daarood ama Soomaaliyeed. Eg, ninka kan saddex nin baa Soomaali lambareeriga kaga qoran, awowihiis iyo laba nin oo kale weeye. Haddama fahanti? Baa lambareeriga adduunka ka yaala. Maaha nin ciyaar ah, maaha nin la isku taagtaago, maaha nin baashiisa laga hor iman karo. Meesha 200 oo liid buu ka qaraacayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, nabadii buu soo qaaday. Ilma adeeryaal, hadda Dhulbahantaan qaylinaya ee social media ka qaylinaya.
Soo kufi, soo kufi markaa daba soo kufi.
Hadda Dhulbahanta waxay moodayaan inay nabadda ka maqan yihiin. War hadda nabadda way joogaan now, haddadaas Ceergaabay ku sugan yihiin.
Xagee joogaan? Soo kufi bal, soo kufi.
Ceergaabay ku sugan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beritoole halkaas waxaan idinka tusayaa in nin kuwa Dhulbaanta ah oo nabadda qaadanaya mikrofoonka loo dhiibo oo ay ka hadlaan oo qasab ah. Maxaa ka sheekaynaysaan? Nabadda Warsangeli kaliya uma soo qaadin warya, macaal Harti oo dhan buu usoo qaaday. Gahaylaa ku jira, waxaa ku jira Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli, Harti oo dhan buu nabadda u qaaday. Waana arki doontaan beri buu lasoo afjaraya.
Waayahay, soo kufi. Soo kufi.
Marka ilma adeeryaal, qaylada iyo qaylada iyo buuqa iyo mudaharaadkan iyo caydan iyo isimada lama caayo. Waxan waa isim, waa liidarka ugu sarreeya.
Sudan, Sudan, meesha miig maaha.
Ha, marka inaa caytantaan oo nacaydaan, ilma adeeryaal, cay iskuma lihin.
Hadalka soo koob, Sudan.
Ha, waxaan kusoo kufinaya, waxaan kusoo kufinaya.
Nabad nabadoono Nabadoono, muudka galda, nin Warsangeliyaa tahay, nin baa hadlaya, muudka gal.
Kusoo kufin, waxaan kusoo kufinayaa, ilma adeeryaal, Dhulbahantow, ilma adeeryaal, mudaharaadka joojiya. Nabaddu waa ina wada deeqdaa. Nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Colaad iyo nabadna waxba uma dhexeeyaan. Haddaad colaad doonaysaan, walaalayaal, annagu sanad baanu idin daawanaynay, waxba waad keeni weydeen. Annagu ma rabno dagaal inaanu gallo. Markaanu doonayno inaanu dagaal gallo, hadda Ninkii basharito dhaawacii mid baa dhintay maanta.
Ya.
Maanta meyd baa lagu wareejiyey nimankii Isaaq. Nin meydaa lagu wareejiyey. Ninkii dhaawac ahaa waa dhintay. Warkaas inaa haysaan iyo kala garan maayo. Ninkii dhaawaca ahaa uu dhintay.
Haya.
Meydkii xataa waa lagu wareejiyey. Dadkii horetuu raacayaa, waa laga wada hadlayaa, magtaa la siinayaa. Wasalaamu calaykum, nabaduna way waaraysaa.